Laga bilaabo caawa ay taariikhdu tahay 22-kii bishii Diseembar 2025, waxaanu caddaynaynaa in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Buuhoodle ay xilka ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka ee golaha deegaanka ahna kusimaha duqa degmada, Mudane Muuse Axmed Cali, iyada oo goluhu ka jawaabayo gaabiska shaqo ee ka jira iyo sida loo dardargelinayo waajibaadka iyo shaqooyinka golaha deegaanka horyaala. Waxa ay xildhibaanada golaha deegaanku isla qaateen in uusan ku filayn mas-uuliyadda baaxadda leh ee degmada.
25 xildhibaan baa golaha fadhiya. Inta ogol in guddoomiye ku-xigeenka Muuse xilka laga qaado ahna guddoomiyaha, fartaa taageen.
Waxay xildhibaanadu cod aqlabiyad la siiyeen xildhibaan ahna kusimaha guddoomiyaha degmada Buuhoodle, Shiine Raabi Axmed, oo ah qofka da ahaan ku xigay xildhibaanka ugu da-da weyn oo ka cudur daartay duruufo ku hareereysnaa awgeed. Waxaana soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee goluhu doorteen ee Shiine Raabi, Mudane Shiine Raabi.
Waxaan u mahadcelinayaa xildhibaanada golaha deegaanka ah iyo saxaafadda. Aniga oo lay doortay guddoomiyaha ku-meelgaarhka ah, waxaan xilka u gudan doonaa sida lay doortay, aniga oo si daacada u shaqayn doona. Mar labaad aad iyo aad baan idiinku mahadcelinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida wacan ii doortay.